Marka horta calaamadiisu waa taa.
Sax.
Hadda waan calaamadiyey geedkii. Waxaan ka maqnanayaa muddo gaadha ilaa 15.
Waxaan soo qaataa 2 kiilo maalintii.
Maxaad ka heshaa maalinkii?
16.
Maydigu hays maley.
Waxaa loola jiray saddex maraanu leenahay. Midi waa Malaawida, midna waa Mareykaan iyo Maxamuud inoo tal. Kaasna waa kolaygiyo mashaadka lagu sidaa. Markaa labadaas waa labadaa warka noo saaran.
Storekani waxaad arkaysaa in buste la geliyey waa laba qodob.
Safigu waa kaa cadcadee haddii alba ku run yahay la safeeye weeye, qashinkii laga saaray.
Halka farasiladood mar baan ka siistaa, waqtiyada qaar waxay gaadhay $90.
Maradaana maxaad u isticmaashaa?
Waxaan u isticmaalnaa inaanay geedkan nagu di'in.
Buuraha xaggaa inaga muuqda ayaynu koraynaa insha Allah. Goobta waxaan u soconaynaa waxa weeye 3 saac oo luga. Xididaaley waxay koobsatay maydiga, fooxa iyo malmalka. Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhawaatiin muuqaal cusub iyo goob cusub. Bartana ku sugnahay waxa weeye tuulada Yes. Halkan ayaan idinka soo diyaarinaya barnaamij aad iyo aad u qurux badan, kaasoo waxa weeye aan hayn vlog, hase ahaatee ah xijiga. Maanta wuxuu noqon doonaa xijiyste. Waxa weeye waxaan tegi doonaa buuro bartana, waxaan soo guri doonaa ama waxa weeyaan tegi doonaa buuraha maydiga. Muuqaalkeena maanta maydigu ku saabsan yahay, qaabka loo process gareeyo, qaabka waxa weeye loo irmaanaysiiyo. Muuqaal faa'iida dhanna ka xiiso badan ayaan idiin soo duubayaa. Goobtan ayaan ka tegi doonaa oo waxay goobtani 2 saac u jirtaa Xididaley. Xididaley bay ka nimi oo waxa weeye xalay toona goobtan nimi. Halkaa iga dambaysa ayaa waxa weeye kasoo kacay saaka. Halkan baan kasii tegi doonaa buuro dhankan iga xiga waan kaa ka hirayaan tegi doonaa buurahaasan insha Allahu tacaala muuqaalka iga soo duubi doonaa. Dhowra tuulada ayaa lagu process garaynaya, tuulada tegi doonaa. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe noo saar, haddii noo joogta like noo saar. Let's go guys. Saaxiibayaal, halkan baan xalay tola seexday. Sidaad arkaysaan goobta iga dambeysa. Riwaayadaasaan ku riixi doonaa iyo shaaha. Marka insha Allah markaan intaas marinaa baan tegi doonaa. Waxa weeye muuqaalkeena bartan buu ka bilaabmi doonaa. Halkan ayaan biyo ka dhaansan doonaa, ceelkaa geelu ka cabayay iga dambeeya. Maanta xijiysta noqon doona 24 saac. Muuqaal aad wax badan ka faa'iidaan baan iisoo duubi doonaa insha Allahu tacaala. Saddex nin baan ku tegi doonaa goobta. Sidoo kale waxa weeye lanoo sheegay in dad nagaga horeeyaan. Marka insha Allah dhulkan waa dhul taariikh leh, islamarkaana beeralaya. Afarta kaarakoonana waxaa ka xiga waxa weeye buuraha ku hareereysan. De meesha waxa weeye markaad tegeyso surwaal gaaban ama macawis baa lagu tagaa. Annagu waxa weeye ma xidhin intii midna laba nin oo odaya, ninkii Farxaan Mideeyana waa ila socdaa maanta, kameramaanka muuqaalka duubaya weeye. Dabeyl badan baa dhacaysee. Gebiyaan maanta koraynaa, laagag baan koraynaa. Bal soo duceeya. Muuqaalkaas hadduu soo galo waa haddaan noolaano, haddii soo geli waayana waan islaamaynaa wey. Marka insha Allahu tacaala subscribe nagu dhiirigeliya iyo like-ta. Goobta waxa u soconaynaa waxa weeye 3 saac oo luga ayaan u soconaynaa. Goobta waxaa ka baxa maydiga iyo waxa weeye fooxa iyo maxaa kale ka baxa ya dhitinka. Meeshan maxaa ka baxa saaxiib? Bal noo sheeg.
Meeshan waxaa ka baxa dhir fara badan. Xagga saracyadana waxaa ka baxa maydiga, fooxa, dhidinka iyo dhirtaasoo maydi ah saracyada laga baxo ay ka baxeen fuleenku.
Haye, fuleenku waxay?
Fuleenku waxa weeye wixii saracyaa ama khashin ha ahaadeen ama xabag ha ahaadeen, wixii khashinimada ah wixii kasoo go'a geed ayaa la yidhaha fuleen.
Meeshan yar iminkaan joognaa kasii tegayna maxaa la dhahaa?
Meeshan yes baa la yidhaha.
Yes. Halkanna waa beer mise waa laag mise waa doox?
Halkani waa doox, laakiinse beero way ku jiraan, sida haddeer tan guudka oo kale, halkan daafka, halkan dhuuxa sare kale, laakiinse haddana halkan waa maydhada dhexdeedu, waa dhuuxa dhexdiisa, waa halkii biyo mareenka.
Imse saac bay nagu qaadaysaa goobta inaan ku tagno?
Goobta dee goobo way kala soksokeeyaan, qayb baa fog, qayb baa dhow. Hadda halkan waxaa ku yaala ugu sokeeya dhidinkii oo waa kan dhirtii qaybi, laakiinse waxa kuwa fog waxaa ka mid ah fooxa oo ku yaala dhidibkaa sare iyo maydiga oo ku taalla buuraha inoo muuqda.
Wax ku noqotay ma garanaysaa?
Cid wax ku noqota wallaahi dhowaan ma garanayo. Beri hore in halkaasoo fooxa ka dhacay mooye, buurtan cid ka dhacday garan maayo xagga maydiga.
Soo ma?
Fooxa laakiinse wuxuu ku yaalaa dhul dedib ah oo jaraara oo fuqa oo go'a marka roobabku helaan.
Laakiin maydigu wuxuu ku yaalaa soo?
Maydigu isagu buurta ayuu ku yaalaa, dhadhaabuu salalka ku haya. Marka qof dee Eebba ka rida mooye kama dhaco qof sidii ama jarku la go'ayo maaha, waa dhadhaab isku alxamay.
Sax, aad baad mahadsan saaxiibayaal. Waxa weeye safarkeenu imikuu bilaabmi doonaa, caagad biyaa baan qaadan doonaa, sidoo kale laba oday baan raaci doonaa, goobtana soo tusi doona. Idinku waxaad sugtaanuun maanta bal qorfaha iyo dhibaatada loo marayo soo gurashada waxa weeye maydiga. Imika waxaan ka baxaynaa magaaladii Yees ahayd.
Waa dhawahay walaal. Waxa weeye dee kan waa dhuraadkii maydiga. Waxa waa dhuraad, waa ka buurta laga geedka xabagta lagaga soo rogo. Markaa kabacdi xabagta marka lagu soo rogo, waxaa la shubaa bahal isagu weyn oo ballaaran oo handar la yaho, oo kanoo la ballaadhiyey ah, kan oo la ballaadhiyey oo weyn oo qaada ilaa iyo haddii bahay leeyahay 40 kiile ilaa 50 kiile qaada, ilaa afar farasilood qaada.
Saaxiibayaal, weli waan sii soconaa. Waxaan dhex maraynay imika doox. Bahalkaa mandaf baa la dhahaa, mandaf taana khaldanayn. Buuraha xaggaa inaga muuqda ayaynu koraynaa insha Allah. Waad arkaysaa, waxaasi waxaan ku iri jidhkayga ama wejiga ka muuqdaa waa dhidid. Weli fare kama qodna, fare kama qodna. Saaxiibayaal, akhiiran waxaan soo gaadhnay afaafkii laga korayey buurta. Markaa waxaan maraynaa imika bartii u horeysay ee laga fananayay qowga ama waxa weeye taagaga uu ku yaala geedka xijigu. Marka waa dhagaxaan waaweyn baan dul maraynaa. Saad arkaysaa raggu saaka sii marayaan. Halkaas saraan fananaynaa, halkaasaan ka koraynaa. Imanka odayaashaas sii socdaan. Waxaan soo soconay waxa weeye 2 saac iyo wax yar baan soo soconay. 7dii baan soo baxnay, imikana waa 9kii iyo dheeraad. Marka insha Allah buurtaan fananayna marsha u sareysa marsha. Godadkan arkaysaan waxa weeye meel dhexay ku yaalaan. Imika in badanna waa soo soconnay, in badanna waa noo harsan tahay. Halkan baan ku yara nasanaynay si aan lugtoo soo qaadnay. Hal mar maanaa nasan, halkan baan biyo ku cabaynay. Waxa weeye fari kama qodna, bahalku laagaga sare ayuu waxa weeye ku yaalaa. Godadkan waa godad waraabe. Ragga wada socona waa kuwa. Halkaa kalena god kaloo weyn baa ku jira. Halkaas sare waa ka geedka ku yaala, waa geed kale. Insha Allah waxa weeye xagga saraan ku fananaynaa. Iminkaasi waxa weeye ma kori karno oo meel sibiixa waxa weeye laga siibinayo ku yaala. Geedkii u horreeyay saaxiibayaal waa geedka aad arkaysaan ee halkaa ku yaala. Wuxuu ku yaalaa buurta xaggeeda hoose ayuu ku yaalaa. Iminka ninkaasi waa ka halkaa taagan. Saad arkaysaa waxa weeye geedkaasi waa figta. Halkaa rag baa waxa ku doonta oo waxa weeye xagga sare uga soo daadego daanyeer moodo. Marka geedkaasina halistaasu leeyahay. Waa geedkii labaadaan aragnay waxa weeye meydiga. Marka insha Allah hore sii soconnaa, geedkaana waad arkaysaa. Akhiiran waxaan soo gaarnay waxa weeye geedkii maydiga ahaa. Saad arkaysaan ama waxa weeye aad ujeedaan, waxa weeye geedkan maydiga waa geed ka baxa gebiyada xaggooda sare. Iminka maydiyo fara badan baan ku soo marnay xaggaa hoose, hase ahaatee noomii suuro gelin oo waxa weeye in meel halisa ayuu ku yaalaa. Geedkan sidiisuba wuxuu ka baxaa jar ayuu ka baxaa. Iminka waxa weeye mid ka mid a maydigii baan joognaa oo meel dhexe ku yaala, buurtuna ka sarreyso, Qaybina ka hooseyso, laag baa naga hooseysa imaka. Waa geedkaa iga dambeeya. Ragga odayaashaa nala socday waxa weeye geedkan nooga warrami doona qaabkiisa iyo processkiisa. Geedkiiyo nool baynu imika joognaa. Hadhow markaan magaalada tagnana waxay tusi doonaa processkii marka geedkan waxa weeye lasoo jaro, xabagta laga soo jaro, ayaynu magaaladana ku ogaan doonaa. See u kala horeeyaan baynu waxa weeye u sharxi doonaa insha Allahu tacaala. 3 saac bayn goobtan aan ku nagu qaadatay inaan kusoo gaadhno. Hawl adag iyo waxaan ku rafaad baa loo soo marayaa. Dee halkana waad ka dhugan doontaa sharaxaadiisa, la socod wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waa Allaale Yuusuf Siciid. Waxaan waxoogaa sharaxaad ka bixinayaa saracan maydiga ay noogu yimaadeen inamada walaalaha ee soconayay. Ayaan waxoogaa sharaxay sida ay naga warbidayaan, sida aan u jafno iyo processkii sida uu yahay iyo halka uu ka galo macdanta iyo waxa la siisto iyo xilliga uu soo go'o iyo xabagtiisu sida ay u dhalato. Intaasna ka warramaya. Waayahay, horta marka hore geedkan waa maydi. Maydi waxaa la irmaaniyaa, waa taqaanin dad dabshidka tirada milaadiga markaan la isticmaalin waxaa la yahaa tirada dadka had iyo jeer reer guuraaga uu tirsado. Waa marka gugu dhammaado dabshidku, dabaysha xagaana ay bilaabmayso. Xilligaasay u yaqaaneen kala guur, xilligaas kala wareeg baa la yahaa, xilligaasaa la irmanayaa. Inta xagaagii kulaylaha marka horta calaamadiisu waa taa. Hadda waan calaamadiyey geedkii. Inta waxa weeye waxaan ka maqnanayaa muddo gaadha ilaa 15. Waa marka kulaylaha xagaagii iyo dayrta horraanteeda, waqtiyada kulaylaha ee kaliilaha loo yaqaan, xabagtiisu ma fadhiisato. Way soconaysaa. Waa biyaha, waa tan, waa taa da'ayso, waa subag. Waayahay, ilaa 15 cishaan ka maqnaanayaa. Jafkaa waan qolfidayaa. Jafkaa dambe aan imi waa anigaa qolfiday, qolofti waa anigaa kasoo tuuray, waa qolofti way qalanaysaa marka 15 marayso. Waayahay, jafka dambe 25 baan ku imanayaa, jafka dambena 30 baan ku imanayaa. Dayrtu marka ay soo gasho, qaboobaha jiilaalku isbedelo, xilliga daalalada la yaho, waqtigeenu noqono jiilaalka qaboobaha ayay caanihiis fadhiistaan. Caanuhu biyaha noqon maayaan, way fadhiisanayaan. Inta kulaylaha waa biyaha subaga ah u eg dee aynu ku masaala biyaha cada. Way fadhiisanayaan, halkaasi ka laalaadsamayaan. Waad aragtay imika caaro bixinayso, saasay u daadegayaan. Sidaa markay u daadegayaan way qallalayaan, xabag dheer bay noqonayaan. Jafkii aan qolofidoba xabagtu halkaasay kusoo dareeraysaa, way fadhiisanayaan, markaa ma soconayaan. Haddii kale ay kulaylo tahay, geedka ayay ka dareerayaan, saasay u dhaadhacayaan. Waa ta halkaa ka sii mido xilliyada xabagta ka dii jirta. Kabacdi xilliga ay tahay naxariista khaliileed markay soo beegan tahay, qaboobaha waa la gooyaa. Goynta ugu horreysa 7 jaf baa lagu gooyaa. Marka ay 7 jaf marayso ayaa la gooyaa. Waxaa laga degdegsadaa kaliisha gu. Kaliisha gu haddii milicdaa soo gasho oo hoohadka wax la bilowdo, hoohadkaasaa dhalaaliya. Way da'aysaa xabagtuba, way da'aysaa. Markaas baa la gooyaa. Waxaa laga gooyaa xabagta mashaad iyo mujarwan. Mashaadku waa xabag dheer, halkaasay iska laalaadisay, way socotay ilaa geedka guntiisa istaagaysa. Dabadeedna xaggana waad ka qarqoraysaa, xagga daaftana waa laga qarqorayaa, iyadoo socota baa lagu soo ridaya meesha. Jadarna waxaa leeyahay xabagta qabsata geedka qabsata ee saasoo kale ugu dhaadhacda oo dabadeedna iyadoo sideedii baa halkan lagu ritaa. Waxaa weeye markaa waxaa ay dhammaataa xilliga naxariista guga ayaa 3 jaf baa la gooyaa. Laba goymood iyo xag baa la yahaa. Ganacsigu sanadba waasi mar baa jirta uu godadka beeyada nagaga iibsado. Godadka beeyada laftigeeda maruu nagaga iibsado oo ganacsigeedu hay yahay baa jirta. Oo caalamku dee waxa weye bahashan dalalka Carabta, Ingiriiska, haddee dalalka badan ee haddii waxay leeyahay dibadaha dalal badan bay ka tagtaa. Oo kolley dee meel walba waxa weeye iminka Somaliland door bay ka baxdaa. Somaliland waa dhulka ugu saracda badan leh xagga maydiga. Waxa weeye waxay leedahay moxor, waxay leedahay malmal. Maydigu waa ku too much. Yacni laannahu weliba buraha xeebaleyda ee wareegsan daba ka dacal waa ku taal. Marka waqtiyada qaar baa godka nala kaga iibsadaa, iyadoo gabaankii gabaan baa lagu miisaamaa. 1 kiilo baa laga nus kiilaa laga soo bilaabaa, gram baa laga bilaabaa, ilaa 12-ka kiilo ayaa faraasi loo yaqaanay marka. Halka faraasiladood mar baa nala ka siitaa. Waqtiyada qaar waxay gaadhay $90. Annagu dibadda waxba ma geyno inta badan. Laakiin dadka muruqmaal iyo ganacsatada la kala yaa. Muruqmaalku waa aniga geedkan ka soo jafaya.
Geedka markaan ka soo jeedo, ganacsada ayaa imanaya. Ganacsadii waxa weeye wuxuu odhanayaa: "Imisaad iga siinaysaa biyamada? Soma haa, soma haysid? Haa, somaad soo goyn? Haa, intaad iga siinaysaa?" "Intaasaan kaa siinaya." May intaasi maraysaa iga sii. Wixii uu ii dhaafi waayo, xiral suuqna noqdo baan ka siiyaa. Waqtiyadee way jirtaa ganacsigu hoos u dhaco, ay 60 gaadho, 65 tahay, 50-ka ugu hooseyn tahay. Waa waqtiyada ay markaa ganac jabka tahay. Markaa dee geedka waa aragtaan, waxa weeye noociisu waa noocaa dhirta kale wuu ka duwan yahay. Caleentiisu waad aragtaan, weliba waqti abaara baa lagu jiraa. Waqtiga haddii bahay leeyahay, inta badan geedkan waa geed abaareed. Waa iminka dhirta kale caleen ma leh. Isagu isagaas caleentiisu haruma dhacdo. Waxa uu leeyahay subag ilaahiye ah oo hadhowna xabag noqonaya oo aan dhirta kale inta badan lahayn. Marka walaalayaal, faa'iidooyin badan buu inoo leeyahay. Waxaan leenahay horta annagu marka hore waa dahabkeennii. Waxaanu caalamka ugu baaqanaa, idinla idin faraynaa inaad naga duubtaan, caalamka naga gaadhsaan. Dee in haddii bahay leeyahay, dee macaadinta dee dalalka iyo ajaanibiguba ay dee usoo ganacsi tagaan.
Fooxii iyo noocyadii kale ee miyayna ku oolin?
Way ku yaalliin.
Mise kanunba ku yaalla?
Way ku yaalliin. Foox baa ku yaalla oo badan oo noocyo badana oo xijiga.
Xijiga intaa la isku idhahdaa xijiga?
Waxaa la isku yidhahdaa malmalka, moxorka, maydiga. Fuleen haddaad maqasho saddexda xabko ka go'aan waa maydiga iyo fooxa iyo malmalka. Marka maydigu dee waa kaynu ka sheekayno, kan hoos joognaa.
Si fiican.
Fooxu wuxuu baxaa fasuus baha la yaho ayaa laga guraa. Fasuustaas waa xabag haddii bahay leeyahay aan lahayn wax qolofa. Qolofta iyo in xabag waxay wadatona gaar baa loo iibiyaa. Fasuusta way ka qaalisantaha xabagta, aad iyo gaar baa loo dhoofiyaa. Malmalku dee isagu waaba mudaawaad, annagu daawo ahaan baanu isticmaalaa.
Si fiican.
Waxaa baanu naqanaa dee annagu isu qancinay ma waxba leeyahay. Xaggaa marka la geeyo daawooyinkeena baa laga soo sameeyaa. Haa. Kataa culum dheer annagu kuma siinayno, waxaan dad maalaho.
Laakiin halkan imika way ka wada
Way ka wada baxaan, waana ku wada yaalin.
Maasha Allah.
Haa, marka hadda waxaan u sharaxaya geedkan maydiga in hoos joogno. Kuwa kale macmuulka waa sharaxi karaa, waa idin tusi karaa haddii loo baahdo.
Geedaha waa la kala leeyahay, soo maaha?
Haa.
Geedkan waa la kala wada.
Waa la kala leeyahay. Dadku geedkan horta waxaa ragga dadka u kala cabiray dad geedkan way horreysay culumtiisa, kala lahaanshihiisuna uu horreeyey. Ilaa iyo taariikhda intaan ku hayo waqtiguu haystay qabsaday dalka gumaystay Ingiriis Somaliland la wareegay, xuduud buu kala dhigay dadka si aanay isqabqabsi u yeelan.
Si wacan.
Meel walba ciddii buu ku ogaaday. Ciddii tidhi waa leenahay ayuu ku ogaaday, u rajiistagareeyey, u maamiyey, layskuma khaldamo. Maamka saraacda diiwaanadooda waxaa yaalin inta badan meesha la Ceerigaabo oo Ingiriiska xukumi jiray.
Si wacan.
Marka isaga oo waxa weeye Ingiriisku inta badan dee diin muuqan, laakiin dee xoqol cadaali buu yahay. Halka laysku qabto wuu iman jiray. Waxaa bura aad arkayso ee meydi ku yaalla midaanu marin male. Reer waliba wuxuu ku kala noqdaa ama cid waliba bini aadamkeenu distoorkii uu dhigay oo layho waa ka halkaa saaray maamka, halkaasaa tiinu joogtaa dib uga noqonaysa. Marka halkaa la iskagama khaldamo. Ha, shuruucdii Ingiriiska iyo dadkii midowga ahaa, madowga ahaa ee dee Soomaalida lahaa dhulkan ay isla kaashadeen, aqoonsi ay qaateen, Ingiriiskuna uu la ogaa bay ku kala noqdaan. Ha, taas waa cilmi weynaan la isku qaban.
Sax. Geedkani maadaama meel jara ku yaallo, dad wax ku noqdaa ma ku dhintaa ma jiraan?
Haa, badan. Geedkan wuxuu leeyahay masaa'ib badan buu leeyahay. Horta marka hore geedku Dhadhaab buu ka baxaa. Wuxuu ka baxaa meel haadmaarka ah. Wuxuu ka baxaa meel inta badan yeelan karta masas wax cunaa oo waaweyn oo kubrayaala. Geedkan calaamooyinka uu leeyahay, dhadhaabta marka dhul baa jirta dusha laga soo korayo. Waaba la fuqaa ragga inta ku dhimatay tira male. Waxa uu leeyahay laan la qabsado oo aad soo sare ugu hinqo iyadoo jarkaa hooseeyo oo laantuba kuu jabayso oo dabeedna qofka meydkiisa daafta laga qaado. Dee Ilaahay qadartiisuna oo meel haddana manaafacaad baa lagu dhadhamiyey. Hunguurwad ma arko kii shala lagu aasay waxaa ka manaafacaad badinaya uga naftii kasii qabsanaysaa, dee manaafacaad bay ku ogtahay. Markaa sidaa laajli kuma joogsato, waa tii hebel ka dhacay. Kii uu ka dhacay shalay mid ka dhacay ayaa shalay dambe mid caana qayb kale jabtaa. Ilaahay ku nabadgeliya hadduu doono.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Hadiyan, thank you.
Siciid Axmed Daahir baa la yidhahdaa.
Waxaanu joognaa haddeer maydtii baan waaniga geedkii aanu hoos fadhino. Waanigaa mangaafkii iyo sitaa iyo kolagii waanigaa sitaa. Xabagtiisu waxa weeye waa xabag weyn. Kolagan aan sito waxa weeye waa kii dhura ahaa geedka wax lagaga goynay. Mangaafkana waa kii lagu jafay. Xabagti geedkana waxa weeye wuxuu ka baxaa meel jarah oo maarar ah buu ka baxaa. Hadda waanagan buurina waa naga hooseysaa, waana naga sarreysaa. Kaan hoos fadhinay haddana aan jafaya waxa weeye aan mangaafka u sito iyo kolayga aan u sitaa waxa weeyaan waa isagii. Kan waa maradii aan isaga dhigaya calaamadeeda.
Maradaana maxaad u isticmaashaa?
Waxaan u isticmaalnaa inaanay geedkan nagu di'in.
Xabagtiisu.
Xabagtiisu.
Sax.
Gamba xidh baa macnaha gamba oo kale waxa weeyaan laga dhigtaa. Koofiyadoo kale laga dhigaa.
Geedka waqti walba miyaa la irmaanaysiiyaa mise waqtiyo gooniya leedahay?
Waqti buu leeyahay.
Waay, waa waqtigee?
Waqtiga la irmaanayaa waa xagaagii.
Waay.
Waa dabshid.
Waa garta.
Sanadka waqtiga dabshidka la yidhaahdo ee sanadku kala wareegayo, laba sanad kala wareegayso ayaa la irmaanayaa.
Waay.
Waxaa la guriyaa gugii.
Waay.
Gugii yaa la guriyaa.
Sax. Waay.
Diriirada la guriyaa.
Waay.
Marka intaa ka dhaxaysa 12 bilood baa la jafaa.
Waay.
12 bilood ayaa la jafaa.
Waay.
Marka geedka macnihiisu waa sidaa. Waqtiga intuu irmaanaya waa intaa. Intaa kale waa la iska qolofridayaa. Xabagta waa la dhaqayaa.
Waan garta.
Xabagta geedka golaa lagu dhaqmaaye.
Sax.
Geedkaa lagu dhaqayaa.
Waay.
Waa la laabaya, waa la laabaya, qoloftuma laga ridaya, qoloftuma laga ridaya, dabadeedna sidaasay ku koraysaa.
Qolofridku markaa bal samee, saa loo qolofridaya?
Waxaa loo qolofridayaa.
Soo dhow.
Eeg, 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 oo kaa. Eeg, horta marka hore calaamadda waa kaa.
Sax.
Calaamadda kaama yahay. Intaa maaragtay misana intaa horta marka hore calaamadda waa taa.
Waay.
Calaamadda soo maaragtaa. Misana hadhowtana qoloftaa quraa laga soo ridayaa.
Sax.
Qoloftaa quraa waa taa misana eeg.
Okay.
Saasuba loo wadaya. Weligeedba saasaa loo wadaya.
Sax.
Halkaasay ka gadhaynaysaa.
Halka maxaa ka imanaya?
Waxaa ka imanaya xabag.
Sax.
Xabag baa ka imanaysa.
Tanoo kale maa?
Waa taasoo kale oo fadhiisanaysa. Halkaasay dabeedna iska lulaysaa.
Waay.
Halkaa iyo iska lulaysa, halkaa iyo halkaas iyo isqabanaya.
Sax.
Hadhowtana sidaasa sacabka la hoos dhigay ama kolegaasaa la hoos dhigayaa, sidaasaa loogu goynayaa, halkaasaa la jiifinaya iyadoo dheer ayaa halkaa la jiifinaya.
Si fiican.
Haa, saa weeye.
Iyadoo si saaran.
Iyadoo intaa la egoo sidaa isaga samaysan oo guntaasun aad soo goynayso oo halkaa qabanaysa, dabeedna soo qaadaysa, dabeedna kolegaasaa u seexinaysa.
Waay. Sax. Waay.
Dee waa haye.
Waxa weeye waxaan ku nimi dhirtii xajiga ahayd baan ku nimi, ama waxa weeye geedkii maydiga ahaa baan ku nimi. Geedku muuqaalkeena ku saabsanaa. Dhul aad u fara badan baan soo marnay, buuraan soo kornay, waan ka daadegnay. Iminkana buurahaasaan sii koraya, rag xagga sare koreen. Inaad wax badan ka faa'iideen baan filaya. Weli muuqaalkeennan wuu sii soconayaa. Waxaan tegaynaa magaaladii baan tegaynaa, halkii lagu process gareynayay. Saaxiibayaal, goobtan aan soo gaadhay waxa weeye magaaladii Xididaale. Waxaan ka yimaaday Yes baan ka yimaaday. Waa goobtii aan ka kacay ama aan ka tegey shalay toole, anigoo waxa weeye u xijiyeysanaya ama qabanaya buuraha maydiga. Maydiga wuxuu nagu qaatay ku dhowaad 3 saacadood iyo 3 saacadood oo soo noqda. Haddana waan ka nimi, waxaan u soo soconay 2 saacadood. Marka siduu waxa weye dadku noo sheegeen ama noo sheegeen xijiysatadu ama waxa weye qolooyinka iibiya maydiga, halkaa waa lagaga iibsadaa. Sidoo kale waxaa lagaga iibsadaa waxa weeye Yes halkani, laakiin waxa weeye waa barta ugu badan ee lagaga iibsado maydiga. Halkan waxa weeye markaa waxa weeye dilaalka saddexaad weeye, ama waa dilaalka labaad ayaa bartan ku iibsada. Goobtan waxaa la yidhaahdaa Xididaale. Sidoo kale waxa weeye waxaa lagu iibiyaa fooxa iyo malmalka, laguma iibiyo keliyaata waxa weeye maydiga. Ku soo dhawow Xididaale, waxay koobsatay maydiga, fooxa iyo malmalka. Goobtani waxa weeye waa goobta la keeno maydiga la keeno. Marka waxaa halkan ku yaala bakhaarada ugu waaweyn ee waxa weeye maydiga. Marka bakhaaradaana waa tegi doonaa. Sidoo kale waxa weeye qaabka loo sifeeyo, qaabka looga iibiyo, waxa weeye dilaalka saddexaad bartan ayaad ka dhigan doontaan insha Allahu tacaala. Marka tuuladan wax yar bay dhanka ka xigtaa Ee waxa weeye degmada Laasciile ama waxay hoos timaadaa degmada Laasciile. Waa degmada ugu badan ee maydiga la keeno, walow laga helaba degmooyinka kale, laakiin goobtan ama tuuladan Xididaale waa goobta ugu badan ee la keeno maydiga, fooxa iyo malmalka oo laysku yidhaahdo xejiga. Markaa goobtan baad ka dhugan doontaan, islamarkaana goobtan quruxdeeda ayaad ogaan doontaan Xididaale. Waxaan joognaa stoorka ugu weyn ee lagu kaydiyo ama laga helo waxa weeye maydiga. Halkan ayaan ugu geli doonaa nin warbixin naga siin doona, islamarkaana ah dadka soo iibsada ama dilaalka labaad ee waxa weeye goobtan jooga Xididaaley. Inaa soo raaca. Waxaan joognaa aad arkaysaan waxa weeye halkan waxaa ku waran maydigii. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmat. Cismaan Dariya Cabdillah la yidhaahdaa.
Cismaan.
Haa.
Ninkan Cismaan ayaa waxa weeye nooga warrami doona maydiga. Saa aad arkaysaana isaga la wareegi doona barnaamijka. Halkana waxbuu ku wataa. Cismaanoo soo dhowow.
Waan dhowahay walaal. Waxa weeye marka hore Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxa weeye stoorkii beeyada ee haddii laba ku run yahay. Beeyadu dee waa geedo sida aad dareemaysaan, marka hore dee waa la irmaanayaa. Waxay leedahay astaamo fara badan oo aan la soo koobi karin. Haddeer way shuban tahay oo haddii laba ku run yahay musafigeedii iyo marbuushkeedii labadiiba way yaaleen.
Waay, musafigu waa kee, marbuushkuna waa kee?
Musafigu waa kaa cadcadee haddii laba ku run yahay la safeeye weeye, qashinkii laga saaray.
Waay, marbuushkuna?
Marbuushkuna waa kan madow weeyaane haddii laba ku run yahay la miisayo, waa kan. Haa weeye marbuushku.
Haa, waay.
Haa. Marka waxa weeye kanna waa qaabkaasay leedahay, qaababkaasaa loo kala dhigaa. Laakiin astaamaheeda markaan kaaga warramo, astaanta horta dhaliyaha ugu weyne baasha marka hore lagu sarcaa waa mangaafka ah. Mangaafkaa geedkaa lagu calaamadiyaa. Masalan markuu geedkii kaasoo kale yahay, sidaasaa loogu jafaa. Waad ku calaamadinaysaa. Waxay leedahay waqtiyo aan haddii laba iyadoo gaara, xilliga dabshidkoo kale ayaa beeda la irmaaniyaa. Inta geela laga sadhaliyo in laag baa laga sadhaliyaa oo dabshidka dabshidkiisana way soo degtaa. Ilaa sideed qolofid wax la yidhaha baa lagu ridaa oo marba darbadqaad baa lagu sameeyaa. Marka dambena waqtiga xilli goomaadka ay gaadho ka lagu jafee, haddii laba kureeyo xilli goomaadka lagu jafana waa kanoo kolaygaa la yidhahaa. Kaas waa mangaafkii. Dhinacan afri baa la yidhahaa oo waa dhinaca xabagta lagu jafaa, geedka diirkiisa lagu jafaa.
Afri.
Afri. Dhinacanna dabadhaab baa la yidhahaayo waxaa lagu jafaa dhadhaabta. Xabagtu markay dhulka u dhacdo waa ka dhulka laga jafo xabagta. Markaa labadaa garh buu leeyahay oo sarac saruucda kale mangaafyada lagu jafaa labadaa garh ma leh. Garhkaa qura bay leeyihiin. Laakiin maydiga astaamaha u gaarkaa waxaa ka mid ah inuu mangaafku labadiiba leeyahay.
Kana waa
Kolaygiina inuu kaa yahay. Kan waa kolaygii yaraa. Laakiin handar wax la yidhaaho weyn baa jira oo haddii laba ku run yahay lagu shubo, dee marka dee goomaha ay tahay dee lagu soo jiro. Kanu soo dhuraa la yahay, dhure.
Dhure.
Haa. Kiisa ka waaweyn handar baa la dhahaa. Marka
Adiga bahasha waxa weeye marka
Anigu waana jafaa oo haddii laba kuri waxyadii hore dee waa jafi jiray. Laakiin haddana waa ka ganacsadaa, waan iibsadaa.
Sax. Adigu kii labaad baa tahay soo maha? Waxaad ugu doonataa Buurahaad ugu doonataa.
buuraha. Haa. Muruqmaalku markay soo rogaan baan ka iibsadaa haddeer. Laakiin astaanteedii baan ku siinayaayo maadaama aan barnaamijkeedii ku dhex jiro dee inaan astaanteeda laga waayin weeye.
Waa sharci, waa sax, waa gartay.
Marka
Intuu u qaybsamaa?
Wuxuu u qaybsamaa marka hore geedkan waa geed la yaaba, sariicda kale wuxuu kaga duwan yahay. Geedkan wuxuu ka baxaa horta marka hore ma beermo. Wuxuu ka baxaa dhul dhadhaaba. Xidid ma lehe, wuxuu ku fadhiyaa dhadhaabtaasuu ku fadhiyaa, dee qaybo Ilaahay ugu talagalay weeye.
Si fiican.
Dhirta kale, suruucda kale xididkay ka biyowdaa oo naxariista ka qaadataa. Isagu se baarka ayuu ka qaataa. Xabagtiisuna waxa weeye inta meelo u kala baxdo way tiro badan tahay.
Baloo sheeg.
Waxaa ka mid ah marka muruqmaalku soo jafo.
Ee ugu horeysa annaga wuxuu noo keenaa marbuush bayadu iyadoo ah.
Waay, marbuush.
Bacihii ay ku jirto waa kuwan haddaan ku tuso. Marbuushku jawaamadaasuu ku jiraa. Jawaamadaa waaweyn buu ku jiraa, jawaamadaa ayaa lagu soo guraa oo aanu ka shubnay oo kuwa bicihii aan ka shubay ee buurta lagaga soo rogay wey kuwaas.
Waa garta.
Marka hore marbuushka tahay kiishkaasoo labadiisa lasoo saaraa awrka. Kolaygana dhexdaa loo soo dhigaa. Mashaadkaa ku jira.
Mashaadku mee?
Mashaadku wuxuu ku jiraa kolayda, waa kan haddaan ku tuso. Mashaadku kolayadanuu ku jiraa.
Waay, waxa weeye waa mashaadka.
Mashaadkii weeye.
Waay.
Wakaa dhaskaasi waxaasuu leeyahay. Isagu waxa weeye waa kaasoo waxa weeye wuu ka sii hooseeya tii waaweyd, wuu ka sii hooseysaa. Waa kaa dhaadheer. Markaa mashaadku kaasuu ku jiraa.
Si fiican.
Oo kolaygaa lagu soo qaadaa. Tan bari baa la yidhahaa, waa ta dabdhaabka lagu jaro, mangaafka dhulka lagu garaacayo. Tan lagu jaraa waa taa. Tan dhulka laga soo gooyey. Markaa bari baa la yidhahaa taa. Mashaadkuna waa kaa. Waa qaybaha dhaadheer. Isagoo qaybo badana ayuu ku sii hooseeyaa kolayga. Oo haddana wuu buuxaa. Markaa qaybo badan oo dhaadheer oo haddii laba ku rayey madnoocabaa xagga hoose ku jira. Oo marka la kala furo soo baxaya, way isku dhegsan tahay haddeer moogtahay oo dee waa la habeeyey dee. Waa kuwa. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Baridii waa taa, waa taa qaybaheedii waaweynaa hoose. Halkaasay ku jiraan, waa kuwa. Waa taas, waa ta dhulka laga jaraa. Bari baa la yidhahaa taa.
Bari.
Haa, bari. Waa ta mangaafka loogu jafaya, mangaafka hoose ee dabadhaabka. Tanna waa ta geedka laga jarayaayo. Waxa weeye iyada waxaa la yidhaahaa haddii laba kuriyo geedka jirkiisa eeg, diirkii buu leeyahay. Kaa afridaa lagu jafaa. Kaana dabadhaabkaa lagu jafaa. Marka qaybahaasoo dhan bay leedahay. Marka horta marka hore waxaa noola keenaa mashaad, marbuush baa laysku yidhahaa marka hore. Laakiin mashaadku waa madaxdeeda, marka horeba oo ka gaaro gaar baa loo soo qaadaa. Waa madaxdeeda. Marbuushkuna marka halkan la keeno ee aanu anagu muruqmaalka ka iibsano, anagu de waa safaynaa oo annagaas dumar baa dee lacag ku qaata.
Maxaa
Mashaad haddaad maqasho, mashaadku waa madaxda maydiga. Markaa taas waa mashaadkii. Iyadoo kuwa kasii dhaadheer oo fara badan waan hayaayo de kolaydii kale ayay ku jirtaa. Markaa waa taasoo bari iyo waa la waxa weye waa waxyaabahaasoo dhan bay leedahay. Marbuushtiina waa ta jawaamadaasi aan ku tusayey. Waa taasoo jawaamadaasaan ka shubay.
Waay, waa marbuush.
Iyadoo tiirsan oo jawaamadii ku jirtana dee bakhaaro kale taallaa. Kan safaayadaa la dhigaa. Haddama garatay?
Waay.
Laakiin bakhaaradii kale aan ku tusi doono ayay ka buuxdaa tii kalena iyo jawaamadii ku jirto sideed u cabaysan. Marbuushta waxaa loo kala saaraa waxaa laga saa marka la kala saaro dumarku xabagtoo cadna way keenaan, qashinkana way keenaan, laba bocood bay kusoo kala qaadaan. Labadaa bocood markaa bacdii musafidana waa taa. Marbuushkiina jawaamadaasuu ku jiraado, kasaar baa la yidhaha, kasaar. Mar qolofrid baa la yidhahaa. Mar shootageed baa la yidhahaa.
Si fiican.
Mar budaa la yidhahaa. Mar haddii laba ku ron yahay waxaa la yidhahaa kasaar. Mar waxaa la yidhahaa mujarwal. Mar waxaa la yidhahaa fas. Mujarwalka iyo fasku waxay ka baxaan xabagtaa cad baa afar nooc bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa mashaad.
Mashaad.
Iyo mujarwal.
Mujarwal.
Iyo fas kabiir.
Waay, fas kabiir.
Iyo fas saqiir baa la yidhahaa.
Fas saqiir.
Haa. Budaduna waxaa la yidhahaa ta ka dhacda. Oo iyaduna waa laba jaado, waxaa la yidhaahaa saddex nooc baabay noqotaayoo mid waxaa la yidhahaa sino, waa ta ugu waaweyn. Midna waxaa la yidhahaa budo, waa camuudeeda.
Si wacan.
Midna waxaa la yidhahaa has baa la yidhahaa, waa ta yaryar ee ugu hooseysa.
Ee xanka.
Ee xankaa.
Sax. Markaa ma kala qiimo ahaan?
Waa kala qiimo. Mid kasta qiimo gaar bay leedahay.
Teeba ugu fiibisan?
Waxa ugu fiibisan mashaadka.
Mashaadka.
Haa. Lambar 1-ka beeda waa mashaadka weeye.
Si fiican.
Lambar 2-guna waa mujarwalka. Lambar 3-guna waxa weeye waa fas kabiirka.
Fas kabiirka.
Haa.
Fas saqiirka ugu yar.
Fas saqiirka ugu hooseeya waa tawaaweyn. Wixii budada ka sarreeya. Afartaa qaybood baa loo iibsadaa.
Okay, waa si wacan. Waxaad ii sheegtaa walaal, adigu marka aad ka soo iibsato, aad ka keento, waxa weeye ninku muruqmaalka adaa iibsada?
Anaa iibsada, haa.
Marka adu dilaalkii labaad baad.
Haa, anigu waxaan ahay ka ugu horreeya iibsada baan.
Ka ugu horreeya iibsada. Sax.
Marka saylada la keeno.
Qiimo ahaan maxay noqonayaan ima kuwan markaan sheegayno oo kale, qiimo ahaan maxaad ku kala iibinaysaa?
Qiimo ahaan dee wax lagu kala iibiyaa waxa weeye waxay leedahay horta marka hore waa sida ganacsiga oo kale, xoolaha nool oo kale weeyaanoo. Iibkeeda markaan kuu sheego, iibkeedu dee waxa weeye wax kasta waxay leeyihiin madax iyo manjo. Sida ariga loo iibsado marka sayladaha la geeyo A iyo B iyo C ayaa iyadana waxa loo iibsadaa saasoo kale, 1 iyo 2 iyo 3 baa loo iibsadaa. Marka waxa weeye dee lambar 1-keedu waa ka ugu sarreeya.
Sax, oo waa kee?
Waxa weeye waa Waa xabagtaaga waa kala marbuushka waxa la yidhaaho. Ayaa marka buurta laga keeno ayaa ninba wuxuu soo shaqaystuu keenaa. Marka waxa weeye nin wuxuu keenayaa iyadoo haddii laba kureeya de brima la yaa brimo. Haddaad maqasho number one.
Brimo.
Brimada beede ama 120. Dee midba waa sixirkeeda dii. Kale waxa weeye 70.
Saaxiibayaal, imika waxaan taagannahay store kale. Saa arkaysaan, storekan iyo kii horeba waxay kaga duwan yihiin stoorada kale. Stoorada kale baabuun bay leeyihiin, laakiin storekani waxaad arkaysaa in buste la geliyey. Waa laba qodob sida inanku noo sheegay. Mar waxa islaa marka hore bahalkaa gelaye, laakiin qoraxdaa laga ilaalinayaa, oo qodobka labaadna udgoonkaa lagu ilaalinaya. Marka iminkaan ka furaynaa, iminkaan la furaya insha Allah.
Waxa weeye halkan waa storekii beeyada ee magaalada Xiidaaley. Waxa weeye beeyadii waa tan, waxay ku jirtaa waa maydidii tano, waxay ku jirtaa jawaamadii lagu keenay buurta laga soo guray, muruqmaalku ku keenay. Waxa la keenay xafiiskii. Kaas waa jawaankii, kaasuna waa kolaygii mashaadka lagu sidaa. Marka labadaas waa labada awrka noo saaran. Marka hore awrka lagu soo raro, mashaadkana dhexdaasaa loo soo dhigaa kolayga. Tanuna waa shaandhadii lagu kala shaandhaynayay. Marka beeyada la keeno ayaa sidaa lagu yidhaahaayo, budaday sii daysaa haska waxa la yidhaaho, xabagtana way reebtaa. Marka saasaa loogu kala saaraa.
Saaxiibayaal, iminka waxaan ka tegaynaa storekii. Baashan waxa weeye habeennimadun baa la raraa oo wax laga ilaaliya cadceedda iyo qoraxda laga ilaaliya. Halkaana saad arkaysaan waxa weeye waa mangafkii, mandaafkii weeye. Mangaaf soo mahay, mangaafkii weeye. Iminka halkan waxa weeye storekii qaybtii la geenayay horena waad soo aragteen. Iminka keliya ta waxa inoo harsano dumarka hadhow loo kiilooynayo, loo miisayo ayuunbaa inoo harsan, si ay u process garaynayaan ee waxa weeye u shaandhaynayaan. Kaa markaad aragtaana muuqaalkiina waa gabagabo. Ninkaasina aad buu mahadsan yahay. Kolley maanta waad ka dherigteen maan filayaa. Waxaan joognaa waxa weeye last stage ama processkii u dambeeyaan joognaa. Maamadan baa ka shaqaynaysa baalka. Marka halkaa laga soo qaado waa la kala sifeeyaa, waa la kala saaraa, isagoo iswataa waxa weeye maamadu soo miisataa. Markaasaad arkaysaan imanka hawshiiba hawshii u dambeysaa lagu jiraa. Maamadan baa inoo sharixi doontaa. Oo magacaaga ku bilow.
Shuur Abubakar Siciid Daahir.
Waaye Shuunayey, bal waxaad nooga warantaa baalkan markaad soo qaadato.
Waxaan soo qaataa 2 kiile maalintii. Dabeeto mididaa yar baan ku kala safeeyaa. Dabeeto caddaanka iyo madowgaan u kala guraa.
Maxaa loo kala saaraa?
Waxaa loo saaraa qashin iyo caddaan. Dabeeto iyo xabag. Dabeeto waa ta halkaa taalla. Mididaa yarna waa lagu kala gurayaa. Qoloftaa lagaga reebayaa.
Sida qolofta laga
Haa, qolofta lagaga reebayaa. Caddaanka lasoo saaraya. Caddaanka marka saa loo kala saarana hadhowtana waa la kala miisaamaya. Waa waxay noqoto taa caddi tan cas iyadoo la miisaamayo qolofta. Ta cad baa la miisaamaya. Ama nuskiila laga helayaa ama nuskiiliyo badh. Iyo caddaanka laga doonaya. Qashinkana waa meel baa la iskaga shubaya. Sidaasaa loo kala safeeya, loo kala guraya.
Sax. Adigu maxaad ka heshaa maalinkii?
Maalinkii? Dee maalinba waa sanadba waa waxbaa laga helaa. Lacagteedu ma fiicna. Ama waa yar tahay. Wade waa sidii uun aad haddaad 2 kiilo safaysana oo 16.
16.
Haa, ayaad maalintii safaynaysaa. Hadday Waa 8.
Kiiloogiiba waa 8. Waxa weeye muuqaalkeenuna gabagabo ayuu ku sugan yahay. Baashana waxa weeye salaada hore ama habeenkii baa lasoo qaadanaya, waayo qoraxdaa laga ilaalinaya. Baashan qoraxdaa laga ilaaliyaa. Marka muuqaalkeenana bartan baa kusoo gabagabaynaynaa. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad hore noo joogta, like noo saar. Aad iyo aad baan idin salaaminaa.